Amorimkan isaga anaga xaggiisa macnaha ilma caadi ka nahmiya, ciyaal caadi noo maleeya. Ka war Amorimkan, war meesha waa lagu wareeray, koob walba waan laga soo reebaya. Heerka afaraad naga soo reebeen xalay tartankii oo Carabao Cupkii ahaa, League Cupkii. Saaka wuxuu la soo taagan yahay Amorim, goolkiina anaga waa sidaan ugu guuleysan lahayn Premier League. Maxaa Premier League ugu guuleysanaa? Waxaas ciyaalada u sheegnayo. Waxaan yo Manchester United waa ka hadlaynaa haddaan anaba anagoo halma jawiga hadduu degan yahay xitaa Manchester markaan soo hadal qaadno jawiga dhan waa nagu kacaanayo balaayadan. Saaka odayga wuxuu la soo taagan yahay markii la dhahay ma lagu ceeri doonaa, waa laga soo reebay naadi oo heerka afraad, tuulo caadi ana soo reebtay. Tuulo waa tuulo caadi oo isku imaatay Gambiskay Town halahaas taageero leh. Weliga ayaa ku fikiraba tuulada dhinac isku sheeg sheegtay, war maanta Manchester United u bixi rabnaa, xidigihii Manchester meesha imaanaa, gaalo weyn, tuulada dhinac iskugu imaatay garoonka saa ma loo soo buuxin, tuulo xal ku reebtay. Odayga wuxuu la soo istaagaba saakay goolkeena anaga waa ku guuleysiga Premier League. Raxaaniyo anagoo yar iyo cero naga soo bixinay. Ninkii ahaa Ceballos waxaa lagu leeyahay Manchester ka hadla dhahdo caadi bas waaniyo waa gufurtan uu kacayso odayga. War waxaan fiiri, xalaa saasna loo galay, waan lagu raaxaystay. Wuxuu taagan yahay ku guuleysigeena waa Premier League. Dadka macnaha wuxuu rabo ka dhacsiinaa, ciyaal caadi noo malaya. War wararka intaana gelin horta nimanka hal mar aan ka dhex baxay. Waxaa lagu leeyahay hadda bal fiiri, war waxaan iyo haddaan galana waqti waxa waaye ma aamusi karno. 25 maalmood fiiriya, 25 maalmood no naga dhaaf aa laga joogaa markuu dhahay waxaan rabaa inaan Manchester United sii joogo 20-ka sano soo socoto. 25 maalin aa laga joogaa, macnaa wareysi uu maalin dhexaas bixinaya kulaha waxaan rabaa Manchester inaan sii joogo 20-ka sano ee soo socoto. Waaba rajadeedana waxa waaye inaan wax badan xaggan kula guuleysto. Maxaa meesha ka joogtaa? Waa kaasahay Benjamin Sesko. Fiiri, waxaa lagu leeyahay zero goal, zero assist, saddex game. War waxaas dhan ninkan laguma eedeyn karo, sababtoo ah ninkan wuu kuu sheegay, ninkan goolashuu dhaliyo counter attack iyo madax iyo waxaas waaye. Manchester wax loo keenayo ma joogaba, kubadda soo crossa laguma karo wax karo laba xab abra. Xalay dhan ciyaarta Manchester saddex cross camal ay box soo dhex dhigeen oo cross caadi iska daa, waxaan gees la marinaya iska dhaaf. Saddexdana labo kamid a ninka madax waa galay, hal kalena soo gal rabo difaaca ka saaray. War ninka ii keenu kuleeyahay anaa boodaya, adi wixii keeni lahaa ma la iska rabo heese. Waxa waaran waa niyo ciidan Manchester United maanta la soo taagnaan karnaa ilaahana lehe. Premier League hadda waxaaba soo baxaysa, waxaa leeyahay Premier League booskee ay kaga dhameysan doonaan qiyaasaaba lagu leeyahay, macnaa sheekada isku soo dhamaataba. Waxaan Manchester saa u dheheen waa daalanayo. Odayga haddana wuxuuba taagan yahay kaaga daran Amorimkan asaa mucjiso eh. War kulaha waxaan u baahannahay inaan guuleysano kulamo badan, performancega aan soo bandhigayno wax. War ani waa cidda inay wax soo wadin waxaa dareemay Arsenal inta 1-0 nooga badisay, Old Traffordkeena noogu imaadeen, saxiixyadeena joogaan. Fiiri, 20 shuuda ridna aa lagu dooday habeenkaas. Muuqaalka aa soo duubo waa ku jira YouTube-ka. War waxaa idin dhaha 20 shoot oo on target eh ma wada ahayn. 20-ka shoot mid kor la marsiiyo, mid gees iska marto, mid goosh aan u dhaweyn goolaha gacanta iska taagto. 20-ka shoot la sheegayo saddexa on target ahayd bas, madaxii Mbeumo, mid kaloo Mbeumo u riday, hal xabo Cunha, saddex ba on target ahayd bas. 20 shoot ah ridaa ku faanaya, on targetkaaga saddex waaye. Arsenal laba on target ay samaysay, halay kaa dhashatay, toddoba shoot ay samaysay, ayadaa kaa fiican. Waxaan ku doodaynay maalinkii dhan Arsenal waa weerarna, ma arkeyni miyaa saa u ciqaabnay, yani sanadkan yaa wax naga dhihi karo, waa adagnahay. Waraa waxaan ku farxaynay shuruud aan sameynay, markaasaan dareemay inaad tabar naga soo dhaweey meesha anaga. Waa kaasa Premier League kulan kale Fulham draw la galnay. Ma dhow, ma dhow, meeshaan wax kama soo dhawaniyo, aan iska kala danaysan walaalayaalow. Dad yariisaan mustaqbal aan sugaayo, kuwaan mustaqbal nooma hayaan, gaalo waa kuwaan. Serie B haddii aadaan xitaa anaga le dhib nagu tahay, anaga le murgeeno. War waxa maxaa war sometimes waxaa ku qabanaysa isboortiga, maxaa luqunta ku gelishay? Hadda fiiri, 30-ka bishan Burnley u baxayaan, waxaa la aadaya international break. Burnley oo Burnley xitaa waxaa hubaa Old Trafford inta imaato inay nagu garaacayso. War meed caadi aan naqana, meed caadi ah, Gambiskay Town aa lagu dhahay, heerka afaraad aan tumos macnaa. Burnley waaweynka waabe, gaalo waaweyn waa Burnley mawaalata adi. Man City aadayna, Chelsea aadayna, Brentford aadayna, Sunderland, Liverpool. Allahu akbar, waa kulamadii la ceeri lahaa, waa kan kulamadii la ceeri lahaa waa soo socdaan alaa ku dhahay. War mararka qaar niyo daacada loo hadlaa saaxiibow.
Manchester United hadda xalay fiir, waxaa ka maqnaa la dhihi maa line upka waa dheelayeen. Waryaa, Ugarte iyo Mainoo line upkaaga waa qeybay ka yihiin. Dalot iyo Dorgu yaa kaa maqan? Cunha iyo ama Diallo iyo Sesko yaa kaloo sugaysaa? Mideeda kale, war Manchester wixii la rabaa laga gadaa. Ninkan hadda Dorgu dhahan loog ma lahan, kubadiisa kubad weerar ma lahan, gool ma lahan, weerar saas ma lahan. Hal darba oo Arsenal u toosto birta ku dhuftay abu aballe. War ninkan 90-ku waa soo taagaya, muxuu qabtaa? Dalotkan kale muxuu qabtaa? Dubi iid shaxda markaa back three dheelaysid, wing backgaaga, duwahaaga iyo taregaaga waxaa la rabaa inay maarata dhan loo keeni karaan, weerartami karaan, soo galgeli karaan la rabaa. Adi maba dhaqaaqi karaan, waa taagan yihiin. Noussair Mazraoui aadan dhaawac si alla hadduu soo kaco saa lagu sii keenaa. Wax isma dhaanto waa niyo meeshan. Weerarkii la keenana anafay noqdeen. Buumihii kacsanaa iyo kuunhihii kacsanaa waa kaasa. Rigoorada u dambeysay xalay waxaa laga qabtay Cunha. Haye, war tiimka markuu meediyahan ku dhacday, xidig walba high class top player haddii la keeno meedu noqonaa. Tiimkaa meedi moralka waa saameynaa. Bruno hadda go'aan inuu qaata kasoo dhow waa bixi rabaa. Marka waxaan waa lagu daalaa koo dhah Manchester ma soo dhaweey koley. Marka macalinkaa wararkaaga sii badinaya niyo kulaha. Waxaan rabnaa in anaga hamigeena ku guuleysiga Premier League waay. Maxaa Premier League ku guuleysanaa? Anagaaba yaabanay. Ninkii ahaa macalinkii oo Grimsby, macalinkii naadiga xalay Manchester u bixisay Grimsby Town kula, war magacooda xitaa qaab baa u aqriyaa waaye. Waa lagu leeyahay Manchester ay ka badiyaan. Macalinkooda wuxuu taagan yahay Manchester United waxay haysataa unbelievable manager, macalin aan la sadaali karin ayay haysataa uu leeyahay. Waxayna ku jiraan uu leeyahay waddadii saxda ahayd macalinkan hadduu sii joogo halkan. Isaga naftirkiisa wuxuu taagan yahay mar oo la wareystay half timekii hore Amorim, waxaa la yidhi bal maxay tahay laba gool idinku leeyahay, maxaa qaldanaan lahayno kulaha. Ani waaba shoogsan, adinka ma shoogsan idin miya? Ani waaba shoogsan uu taagan yahay. Se wax u dhaceenaan bala yaabanaha uu taagan yahay macnaha. Ciyaarta qaybta hore wixii ka dhacay waaba la yaabana uu taagan yahay. Hadda macnaha Ingiriisku waxay soo kordhiyeen qaybta hore in la wareysto. Waan waaba shoogsan uu leeyahay, war ma bixi kara, iga dhaafa. Marka waxaan iyo mucjiso waa mucjiso. Mainoo xalay waxaa lagu leeyahay kulankiisa ugu horeeyay Manchester ayuu ciyaaray xalay, assistin waa sameeyey. Waxaas maxay taree? Maxay taree? Cidda waa lagu ayagaa lagu kala baxee. Maxay taree waxaas? Meeshaan assist uu sameeyey, waxaas la iskama rabo niyow. Amorim hadda wuxuu taagan yahay wax walba ma bedeli karno kula hal season. Waxaan u baahannahay waqti, waxaan u baahannahay saxiixiyo, waxaan u baahannahay spirit badan, waxaan u baahannahay dagaal badan si aan u bedelno qaab ciyaareedkeena iyo tiimka performancegiisaba. Adiga 90-ka faan le ku jirtaa niyow, faan le ku jirtaa. Ma wallaahi bilaa xala magac ilaa xala caloosha i hurtaniyo markaa arkay Amorim. Warniyo odayga soo u ekaada ma arkin miyaa? Ilaahay kugu dhashay cunuga soo dhalinyaro eh xalay jareesa ku furmay warda xitaa waa daawo waaye. Allah, warniyo ciddaa waxa Onana igu dhis, laa ilaaha illa. Warkan adig intay ku haysatiin horta ishe goolhaye ma soo qaadanayaan, goolhaye ma rabnay taagan yihiin. Onana goosha ku jiro waaba nin goolhaye daba weyn aan isqaadi karin, seef samayn karin. Rigooradii la tuuray toddoba rigoor hal dhinac la isku tuuraayo, mab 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 dhinacii uu isku tuuraya haddaa ka dhigtidna ma qaban karo. Warniyo kuwaan energy lay kaa dhameynayaan maahane waxay hayaan malaha. Kow dhaha ma iga dhaafi kartiin Manchester dhan warkeeda dhan meel iga dhiga, iga dhiga warkeeda meel. Isboortigii maxaa update-kee? Ninkii ahaa Dani Ceballos waxaa lagu leeyahay arrinkii waa isku soo dhamaaday oo inuu ku biiro Olympique Marseille. Xitaa wuxuu aadaya lagu leeyahay Real Betis way soo dalbatay. Real Betis xitaa waa la fiirinaya, laakiin ilaa hadda Marseille warkeeda waa isku soo xirmaan leeyahay. Nicolas Jackson waxaa lagu leeyahay Bayern Munich ayaa doonaysa ninkan inay qaataan. Bayern waxay doonaysaa ninkan inay qaataan Jackson. Kuley hadduu xaggooda maro waa la arki doonaa. Christopher Nkunku waxaa lagu leeyahay AC Milan ayaa hadda heshiis la gaartay ninkan. Chelsea iyo AC Milan inay ka wada hadlaan unbaa dhiman heshiiskiisa si uu xaggaas ugu wareego. Nkunku diyaar uu yahay inuu Chelsea ka dhaqaaqo maadaama Chelsea xidiga badan laiskugu keenay meeshan, tartan badan oo ka socdo hadda. Marka waxaa leeyahay Nkunku isagana wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro naadiga kubadda cagta ee maaragtay AC Milan. Marka wax walba waxa waaye, wax walba waa adduunku moogta, waxyaaba laisku keenay waxaa jiro. Hadda saa u joognay xalay xitaa Jose Mourinho waxaa laga reebay tartankii Champions League, waxaa ka reebtay nimankii Benfica ayaa qabteen, waa la garaacay. War Basla meeshaa imaaday wuu soco waayay. Adi sanad kasta Harry Maguire 90 daqiiqo gool laga sugaya, waxaas ma waxay maalin walba Maguire gool laga sugaya, 90 pluska Maguire, 90 pluska Maguire, 90 pluska Maguire. War ninka naf uu leeyahay, waxaan kaloo la keenayo tabar male. War adinka meelaha aa keenaysiin iyo meelaha idinka maqan ma kala oga bicdaan.
Weerar waa keentay. Maxaa idin lahaa seasonka dhan? War gadaashaan hala soo xiro, war goolhaya meeshaan ma joogo, difaac ma joogo meeshaan, goolhaya ma joogo, difaac ma joogo. Warkaa maqli maayaan. Qad dhexe xitaa ma hayo, Bruno soo sharaxayo, Brunihii waa la soo celiyey. Cidan cid loo oo wax laga dhihi kara maahane. Arsenal 20 shoot ku ridnay maalinka dhan magaalka ka haysteen, waa la arkay. Kuma wargalayaba. Burnley afarka kicinaya, waxay ku leeyihiin waa soo laabanay. Warse wax wanaagsan.